Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhagax dhigay saldhig ay ku shaqeyn doonaan ciidamada daraawiishta Hirshabeelle. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo ay weelinayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdifataax Xasan Faarax, wasiiru dowlaha cuqaafta iyo arrimaha diinta Axmed Dhagacate iyo maamulka degmada Matabaan uu ugu horeeyo gudoomiye Bashiir Sheekeeye ayaa waxay dhagax dhigeen xere ka mid a kuwa ay ku shaqeynayaan ciidamada daraawiishta Hirshabeelle.
Daraawiishta dowladda Hirshabeelle runtii aad farxad gooni ay inoo tahay maanta inuu noo dhagax dhigay wasiirka amniga dowladda Hirshabeelle, inuu noo dhagax dhigay farxad gooni ay inoo tahay. Runtii waxaan leenahay waa xero baahi badan ay u qabaan in ciidamada lagu tababaro, xero u noqoto, dhismana ay u hesho dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan hay-adaha ka taageera dhanka amniga inay maaragtay xeradan dhisman ugu sameeyaan ayaan rajaynaynaa, maadaama wasiirkii nala joogo, wasiirkuna uu naga ballan qaaday in meeshaan ay maaragtay dhisme iyo tababaro iyo intaba say ku holi lahayd oo ka shaqayn doono. Wasiir, waa mahadsan tahay. Matabaan imaanshiyahaagii degmada Matabaan aad soo gaartay, saldhiggii dayaca ka muuqda iyo duruufaha ka muuqdana aad soo kormeertay, maantana aan halkan u joogno in aan dhagax dhigno xero daraawiisheed, waa ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala annaga ka Matabaan ahaan, maamul ahaan iyo bulsho ahaanba waxaan ka qayb qaadan doonaa, kaalinta ugu muhiimsanne ka geysan doonaa si ay xeradan ku dhismi laheyd.
Kaasi ay degi lahaayeen. Dhiirigelin iyo farxad ayayna ii tahay ka wasaarad ahaan inaan arko degmo sidaanoo kale ugu abaabulan, diyaarna u ah in ay xeradii ugu horreysay ay ugu deeqdo ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle ee imaan doono deegaanada loogu talagalay inay ka howlgalaan. Insha Allah ka wasaarad ahaan degmada Matabaan il gaar ah ayaan ku hayn doonaa. Dadka markay kula shaqeynayaan ama ay diyaar u yihiin in hore loo socdo, adigana waxaad diyaar u noqonaysaa inaad la shaqaysid oo wax alla wixii aad la fududeyn karta aad la fududeysid. Taasna guddoomiye, adiga maamulkaada iyo shacabkaaga waan idinkaga mahad celinayaa. Halkan maanta aan dhagax dhignay waxay noqon doontaa insha Allah xeradii ugu horeysay oo daraawiishta ah oo deegaanadan laga howlgeliyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan dhismaheeda iyo qalabkeeda iyo agaasinkeedana aan soo dedejinno ayaan ka shaqeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka saaxiibada yacni naga kaaba mashaariicdaasne waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrimahan ay nagu garab istaagi doonaan, sida ugu dhowna iyada iyo saldhigaba inay isku si u dhismi doonaan, dhismayaashoodan ay bilaaban doonaan ayaan yacni insha Allah rajeynayaa.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya hubiyaal khasaare geesi oo ku dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya degmada Xamar Jajab ayaa sheegaya in tiro hubiyaal ah ay ku dhaceen nawaaxiga Iskuul Boloosiya xaafadaha ku yaallo. Dadka ku nool xaafadaha hubiyaasha ay ku dhaceen waxay sheegeen in shan madaafiic ay soo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dad isku qoys ayaa ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay soo gaartay maadaama hubiyaasha uu ku dhacay guryahooda, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay, waxaana dadka deegaankaasi dhaawacyadooda daadgureynaya ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Xalay dhibaato badan baana gaadhay, hobiyayaal badanna way soo dhaceen, laakiin xaafadda si ba'an baa loogu dhaawacmay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Ani gurigayga laba qofaa ku dhaawacantay, xaafadaana dhowr qofoodaa ku dhaawacantay, dhinacaas xataa waxbaa ku dhaawacmay, waa la sheegayo meeshaana loogu keenay. Laakiin intaan anigu hadda hubo oon arka guri intaoo dhowr qofood ah iyo gurigaygoo laba qofood ah. Xaafadda dee waxaaba dhibka ka jiraaba waxay tahayba waddo lasoo mara male, dhagaxyaa nagu go-an, meelan istaagna ma naqaan, qofkii darin baan ku qaadaynaa, waa la isla qabanaa oo waa la isla waldaaminaa oo dhibaato kalaaba jirto. Dhibkaasaana haystaa dee dhibkaa hana looga taliyo, dhibkaasaa annagana hayste oo wada la-aanta oo dhagaxyahu nagu go-an yihiin, dhagaxyaha hana laga qaado.
Xalay 9:20, 9:25 markay ahayd, maxaa hoobiye ku soo dhacay gurigan meeshan korkaan, maxaadoo aad u jeedid, maxaadoo geedkan ku dhex qarxay. Alxamdulilah, khasaarihiis wuu yaraay. Guriga adi qolalka dhan wuu dulduleeliyey. Afar ruux adi wax gaareen, laba adi maxaadoo la qaaday oo isbitaal loo qaaday, labana maxaadoo lugahooda ayagoo ku socda isbitaalka tageen oo dadkii dhaawac leh labada kale la raaceen moogi hadda dhib saas ma qabin.
Marka alxamdulilah cisbitaal aan geynay. Marka adig waa lasoo raaji, waxbaa lasoo saaray. Hal gabara maxaad lugta firir ugu jiraa, midna gacanta waa laba firir ay ka galeen.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu waday in maanta uu ka dhaco Muqdisho oo baaqday sababo la xiriira amniga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dib u dhigay kulankii maanta oo Sabdi ah oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dib loo dhigay kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay ku ballansanaayeen. Kulankan ayaa la qaban doonaa maalinta berito oo ahay taariikhda ay ku aaseysan tahay 21-ka Agosto, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kulankan ayaa loo baajiyey sababo amni oo la xiriira weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat. Kulanka maanta ayaa lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya maxkamad ku taala dalka Mareykanka oo xabsidaahin ku xukuntay nin lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay dilkii loo geystay saxafiyaal iyo sidoo kale samafalyaal reer Mareykan ah. Maxkamad federaal ah oo Mareykanka ku taalo ayaa xukun xabsi daa-in ah ku riday Al-Shaafi Al-Sheikh oo u dhashay wadanka Suudaan, kuna eedeysan in uu ku lug lahaa dil Suuriya lagu geystay suxufiyiin iyo samafalayaal Mareykan ah. Dacwad oogayaasha kiiskan kusoo oogay 34 jirkan ayaa sheegay in uu ku lug lahaa shirqool lagu afduubtay saxafiyiinta iyo sidoo kale samafalayaasha oo ugu dambeyn ay dishay kooxda Daacish ee ku xoganeed wadanka Suuriya. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, waanaga intaa daawadayaal.